Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta magaca uu ku fadhiyo, maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa si aanan dad ooga tegin. Salaanta intaasaan ku ekaysanayaa. Waxaan rabaa inaan u sii gudbo. Ma rabo inaan dadka warka ku sii dheereeyo, inkastoo la yiri warka asagoon loo duceyn uu iska bataa layiri. Faataxada mar Allah badi asagoon la dhihin uu iska bataa layiri warka. Taasaan rabaa inaan ka soo koobo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon ugu mahadcelinayo gobolka Banaadir xafladan qiimaha badan uu noo sameeyey, isagoo ku martiqaadayo ergadeenna sharafta leh ee dowlad goboleedyada ka yimid. Aadaan ugu mahadcelinayna. Mar kastana waxaan kaa rabnaa, mudane guddoomiye, sidan iyo si lamid ah inaad noo samayso xafladaha noocan oo kale ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan dhihi lahaa intii iga caqli badneyd, iga maskax badneyd ba horay u tiri. Muhiimadda waxa waaye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, taasaa wax taraysa. Intaas markaan ka soo gudbo, xafladdan waxaa loo dhigay dastuurka. Wax badanna waa laga hadlay dastuurka, aragti badanna laga sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kiina anfaca. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka hadda aan haysan oo ku meel gaarka ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha. Dastuurkii ergada 800 iyo dheeraadka ay ansixiyeen, lixda qofol oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka haddaan haysan. Waxaan rabaa arrintaa inaad ogaataan. Dastuurkaas meeshuu ka baxay in la ogaadaa la rabaa, maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysato ah. Xagguu aaday dastuurka isaga ah? Yaa ka dambeeyey? Yaa lumiyey? Midkan af Ingiriis ku qoran af Soomaali lagu soo turjumay aan haysanaa ma aha kii saxda ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta hadda noo qaabilsan ka shaqaynaysa dastuurka, generaalka senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu guddoomiyaha u yahay, saaxiibow, sidii kii hor loo xadin kan loo xadin. Dastuurka ha la ilaaliyo. Kii hore waa maqan yahay, kii ergadii Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha kan aan ku shaqaynay. Haddii loo baahdana waa la heli doonaa dadka ka dambeeyay arrinkaas. Indhoole ma lihin, caqli la'aanna ma lihin, waa ognahay. Intaas markaan kaga gudbo, dastuurka muhiimad gaar ah uu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah inuu ilaaliyaa loo baahan yahay, maxaa yeelay dantaada iyo maslaxadaada ku jirto. Qof aad dhihi karto adigaa ilaalinaysa ma jirto. Qof kastoo Soomaalida inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Intaas markaan ka gudbo, sababta keentay in loo waayo dastuurkii saxda ahayd ma garan karna? Waxa waaye dastuur annaga aan maalgashanayna ma ahayn, waa dastuur dad kale ay maalgelinayaan. Qof kastoo Soomaali ah, waa mahadsantihin, qof kastoo Soomaaliya gudaha jooga ama dibadda ha jooga, dastuurka adinkaa iska leh, maalgashta si aan lidinkaga xadin. Mar labaad, hala maalgashto. Waa haynaa dhaqaalihii, maskaxdii, caqliga waa haynaa. Waxaan kari waynay inaan dastuurkan maalgashano anagu heli karno. Soomaalinimadaa ku jirto, Dastuurka aan maalgashanno. Dastuurka ahmiyaddiisa wax la soo koobi kara maaha. Inta laga dhawaajiyey oo noocyo ayuu mathalaa oo wakiil ka yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo dastuurkan ka cabanayso waa inay ka heshaa waxa ay ku leedahay meeshaas, asagaana isu keenaya bulshada. Waxaan leeyahay xukuumadda oo hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka nagala joogo, lacagta qoondada miisaaniyadda 2018-ka lagu daray, ahmiyadda koowaad waa inaad ka dhigtaan lacagtaas, waa inaad bixisaan lacagtaas, waa in la bixiyo, aysan naqanin warqad wax ku qoran ay naqanin. Lacagtaas waa in si dhab ee loo helaa. Waajibkaasna adinkaa qaatay, waa inaad bixisaan lacagtaas. Waana ka sugaynaa inay bixin doonaan, waa filaynaa. Markaan intaas ka gudbo, waxaa laga dhawaajiyey siyaasadda 2020-ka. Saaxiibkeen Khadar wuxuu sheegay 2020-ka siyaasaddii ahayd in lasoo hagaajiyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo sida ugu dhaqsida badan waa inaad u soo gudbisaan golayaasha sharci dejinta. Ma aha mid adinka idinka bilaabanaya, adinka idinku dhammaanaya. Ma aha mid guddiyada keliya ku eg. Waxaan rabnaa inaan aragno siyaasadda ayadoo qeexanaan rabnaa inaan aragno wax ay tahay. Waa in laga heshiiyaa siyaasaddaas 2020-ka maxay tahay. Annagaa samayn, annagaa gacanta ku hadna, idinkama yeelayn. Xukuumadda waxaan ka rabnaa ayadoo la tashatay dowlad goboleedyada, guddiyana u saaratay oo ognahay ka soo shaqaysa. Waxaan u fadhinaa hoolkii halkaas ah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa sugaynaa. Ma aha waa mahadsantihiin. Adinka waxaad leedihiin siyaasadda inaad soo jaangoysaan, inaad noo keentaanaad leedihiin. Sharci dejinta iskale, labada golaa iskale. Siyaasadda 2020-ka meeshii la aadi lahaa iyo qaabkii loo aadi lahaa waa in golayaasha sharci dejinta ay dejiyaan waay. Labada gola sharciga isku raacaan, kaasaa doorasho naqanaya. Guddiga doorashadana siyaasaddaas marka laga heshiiyo wixii ay go'aamiyaan oo la yidhaahdo doorashada waa noocaas, taasay noo qabanayaan, ayaga nooma dejinayaan siyaasadda. Waa inaad ogaataan horta siyaasaddu waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelinta samaynaysaan, waa mahadsantihiin. Guddoomiye gobolka Banaadir, duqa magaalada, si gaar ah ha loo eego haweenka hawshaan wanaagga badan samaynaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo siyaasadda 2020-ka hadday idinka soo dhammaatay xukuumadda, haddii aad tihiin la tashigii dowlad goboleedyada hadday idinka soo dhammaatay, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha leh inaad noogu soo gudbisaan, annagana waajibaadkan aan ka gudan. Waxaa la rabaa 2020-ka siyaasadda ah mid la haadiyey inay noqotaan rabnaa. Ma rabno mid duldulaal yeelato oo golayaasha sharci jidinta lagala cararo mid inay noqoto ma rabno. Xukuumaddu shaqaala la dirsaday waaye, waa inay noo keenaan shaqadaan u dirsanay, waa inay noo keenaan wixii aan ka sugayn, sida bulshada, si aan bulshada Soomaaliyeed oo wakiilka kan ah ay u ogaadaan meesha ay aadi doonto doorashada 2020-ka.
Leenahay wax badan waxaa dhigahana ku soo dhacay golayaasha sharci dejinta shaki inay ka muujinayeen arrinta iyada ah. In badanna naloo sheegayey guddiyaha la saaray maamul goboleedyada, xukuumaddii iyo dowlad goboleedyada samaysanaya 2020-ka qaabkay doorashada naqan lahayd. Waxyaalahaas waa maqlayni, laakiin waxaan rabaa caawa inaan u xaqiijiyo golayaasha sharci dejinta waxaan adinka idiin soo maray inaysan sharci naqanaynin. Cidna kama oggolaanayno in layska socdo wixii raba la samaysto, cidna kama yeelayn. Baashu meelay leedahay, meelay ka bilaabata, meel waa ku dhammaata. Xukuumadda waxaan leenahay bilaawga aad leedihin, dhammaadka annaga iska leh. Ogaada saas haddaad nagula shaqaynaysan waa idiin soo dhaweynayna, haddaad nagula shaqayn waysaan shaqaa idinka qabanayna. Ma lusu qarinaayo warka saxdaan aadayna. Annaga duulahan idinkuma nihin, laakiin ilaaliya sharci dejinta xuquuqda ay leeyihiin iyo in ay yihiin shuruucda dadku ugu dambeeyo oo meelmarina ayaga yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo adinkoo mahadsan, waxba ayaan warka idinku dheeraynin. Abukaatihii cashadii uu sheegayaan rabnaa inaan aadno. Quruxda badnayd ee guddoomiyaha gobolka uu noo diyaariyey, waana mahadsantihiin. Warkaasaa iska badanaysaan sheegay waay in la soo celiyo ma ogi, ma istaagayo. Anigana dadka ugu hadalka yaraan bahaaba sidan hadda aan ku hadlayo. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan. Guddoomiyaasha dowlad goboleedyada, waxaan filayaa inaad aragteen quruxdii iyo sida wanaagsan ay idiin soo dhoweysay caasimadda Muqdisho, duqeedana uu idiin soo dhoweeyey. Sidaasoo kale adinka laidinkaga baahan inaad u soo dhoweyn doontaan adinkoo mahadsan. Waxaanu mahad celinaynaa karaamada iyo sharafta ay noo yeeleen caawa, cabashada ay soo jeediyeen maqaamka magaalada Muqdisho, aragti gaar ee fiiro gaar in lagala hado waay. Waa sax, waana aaminsannahay, waana waajib muqadasa arrinkaas in dib loo eego. Maqaamka magaalada Muqdisho kelima ah, beelo Soomaaliyeed wax ka maqan yihiinaa jiro. Waa in la fiiriyaa dastuurkaas yaa ka maqan yahay, wax u dhiman yihiin in la dhaho. Waa dastuurku waa kii dejin lahay dalka, kii dalka dejin lahay waa. Ani hadda waxay iga maqan yihiin inaan idhaahdo waa Cabdi Qaybdiid kaaba, aniga waxbaa iga maqan meeshaas, waxaa iga dhiman. Waa inuu dhegaystaa ra'yigayga, waana kalsoonida waxa keenaya ka mid tahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Wax badan oon rabay inaan idhaahdo mar kale dhihi doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo, laakiin hal midaa idiin sheega. Hadda ka hor meeshaan maraan ka hadlay waxaa la dhahay kusimaa tahay, haddana kusimaa diliya, goormaan ka bixi doonaa kusimnimadan? Waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum waraxmatullah.